Sheekh Shariif iyo rag kale ay iyaguna magaalada Muqdisho ku qabanayaan, iyagoo ah niman diidan in dadweynaha codka doorashada loo celiyo. Waxaan ogolahay inaad aqbashid inaan anigu yeelan karo aragti la dhaho yes, adiguna aad leedahay aragti la dhaho no. Marka aragtiyaheenna waxaan ku isugu iman karnaa golaha, golahaana ku muujin karnaa nin walbiyo aragtidiis. Ninkii tiisa suuq geeya oo bulshada ka gada, oo weliba annagu teenna waxay ka hadlaysaa war dadweynaha na horgeeya. Laga yaaba saaxiibada kale ee bannaanka maanta shirar ku qabsanaya inay leeyihin maya, dadweynaha ma rabnay, annaga meel gaara nagu xidha. Waxaan sidoo kale aan maqlayaa in qaar ka mid ah xildhibaano nagala tirsan labada aqal ee baarlamanka, Sheekh Shariif iyo rag kale, ay iyaguna magaalada Muqdisho ku qabanayaan, iyagoo ah niman diidan in dadweynaha codka doorashada loo celiyo. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibadaasi, golaha labada aqal baa naga dhexeeya. Waxaan jeclaan lahaa inaad codkiinna ku biirisaan ama ka dhiibataan bodiyumka naga dhexeeya oo aad timaadaan, laakiin in aad magaalada qayb ka mid ah aad ku qabsataan shirar aad uga soo hor jeedaan in aad dadweynaha codkooda inay iyagu dhiibtaan aad ku diiddaan, idinkay waxay idinku tahay ceeb. Waxaan idinkugu baaqayaa, 24 sano ayaan ku jirnay doorasho dadban, markan waa inaad u diyaar garowdaan, kalsoonina idinku qaadaa inaad doorasho toosa aqbashaan. Dhinaca kale, waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed uga bishaaraynayaa inaan maanta sharcigii looga doonayay samaysada axsaabta siyaasadda oo qodobo ka mida ay iyagu caqabad ku ahayd, sida lacagta lagu xireeyey ee 100,000-kuna, in aanu u diyaar garownay oo aan xildhibaanada iga dambeeya iyo saaxiibaday kale oo aan haddaba halkan nala joogin aan saaka ka shaqaynay in meeshaas lacagtaasi laga saaro, si dhallinyarada Soomaaliyeed ay iyaguna fursad uga helaan inay xisbiyo ay u madax bannaan yihiin samaystaan. Taasina waa ku guulaysanna. Waxaana leenahay annaga halkan waxaan u joognaa inaan idinka idin matelno, codkiinana halkan aan soo gaarsiino. Aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaane, xildhibaanaha haddaad tihiin, waxaa laidinku eedeynayaa inaad noqoteen dadka yeeska ama Masar yees, wax walba baa baarlamaanka la keenay inaad gacanta u taagaysaan. Maxaa mar walba idinka dhiga dad dowladda waxay keentaba idinku aad ku raacdaan?
Waa laga yaabaa adiga iyo kuwa kale ee shirka bannaan ku qabsanaya inaad jeceshihiin inaan noo dhahno, laakiin aragti kale oo yes dhehaysa way jiri kartaa. Marka inaad aqbashid waa ku jawaaba.
Laakiin waa la kala tegsan yahay.
Waxaan ogolahay inaad aqbashid inaan anigu yeelan karo aragti la dhaho yes, adiguna aad leedahay aragti la dhaho no. Marka aragtiyaheenna waxaan ku isugu iman karnaa golaha, golahaana ku muujin karnaa nin walbiyo aragtidiis. Ninkii tiisa suuq geeya oo bulshada ka gada, oo weliba annagu teenna waxay ka hadlaysaa war dadweynaha na horgeeya. Laga yaaba saaxiibada kale ee bannaanka maanta shirar ku qabsanaya inay leeyihin maya, dadweynaha ma rabnay, annaga meel gaara nagu xidha. Marka gaarkaan diidanahay, anaa doorasho dadban ku soo baxay, dhibkay leedahayna anaa og. Waxaan rabaa doorasho toosa oo aanan hubin inaan ku soo baxay inaanan ku soo baxayn, laakiin aan aaminsanahay xaqa dhallinyarada iyo haweenka iyo bulshada Soomaaliyeed inaan laga hor istaagin.
Bulshada waxaa ka dhaadhicisaa iyadoo la kala tegsan yahay sida doorasho loo qabsanayo.
Waxaad la socotaa haddaba Somaliland. Waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta bulshadu ma kala maqna. Waxaana la socotaa nidaamka aan ku dhisannahay ee 4.5-ka ee noogu dhisan yihiin labada aqal. Waxaa og tahay in ay dadka Soomaaliyeed guud ahaan wada matalaan. Si looga baxo arrintaasi oo dadka loo gaarsiiyo, adigaaba sheegaya, waxaan rabnaa in codkooda loogu geeyo tuulada ay joogaan. Somaliland oo nala joogin dad baa matalo halkan doorashada uga qayb gala. Sidaasoo kale ayaa waxaan rabnaa kuwa kale ee diidanna inay iyaguna ogolaadaan in doorasho loo dhan yahay la wada qabsan karo. Waxay nagala barbardhigayna keenaan.
Aad u mahadsan.
Waayahay xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Hay
Senator, waa mahadsan tahay. Puntland oo markii Xasan la doortay ilaa iyo hadda la keeni laaya, Jubbalandna ay sii maqanta oo hadda ay gooni u baxday, ilaa iyo intee kalsooni ku qabtaa in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo waddankan?
waay. Puntland haddaan ku hormaro, waxaan aaminsanahay waa stateka labaad oo ku guulaystay inay qabsadaan doorasho one man one vote oo golayaasha deegaanka kusoo dhistay. Aniga welwel kama qabo inay aqbali doonaan, yeeli doonaan inay dadweynaha Soomaaliyeed la gaarsiiyo doorasho dadban in laga baxo oo la gaarsiiyo doorasho toosa. Kalsooniyaan ku qabaa. Waxay jeclaayeen baan aadnay, iyadaan u diyaar garownay. Wixii naga dhima inay qabaan walaalaheen inay soo dhowaadaan ay yimaadaanaan rajaynaa, inkastoo labada aqalba xildhibaanadii matalaya ay joogaan. Aadaa umahadsantihin.
Waaya, deegaanada adiga aad ka soo jeedo oo kale qaaraa gacanta dowladda ka maqan, sidee doorashadaas loo qaban karaa marka qof codda?
Ani Galmudug aan ka soo jeedaa, almost laba degma keliya ka maqan, waana maamul goboleedka ugu ballaaranba oo deegaanadiisa xor yihiin. Waxaan aaminsanaha kuwaasina waa la gaari doonaa insha Allah. Aad umahadsantihin.